Dowladdii dhammayd ee Somaliland ee Cira soo dhisay heestaasaanu ka helay oo wasiir iyo wasaarad ayaa naloo siiyey. Hooyaday ka gablataa tabtiis labaan hadlaya maante shalfad kale. Wallahi qofka dambaan ka maqlay Cabdiraxmaan Cira siyaasi maaha. Wallahi waan isku maranayna baa ma ninka dawacada khiyaameeyey ee heestan u shiday og badala soo shiday, kabacdina na siiyey wasaarada lasoo dirdiirtay. Ya wasaarad kasta labo ka kala dhigay tii yara nicdahay laga soo jiray. Habar Jeclay, Allah, Habar Jeclay he qaadata. Muuqaalka in la gareeya maanta kaftan xalaalaan kaftamaya. Habar Jecladii Kulmiye taageersanaya, walaalayaal, xaqa iga baneeya, ga iga siiya ga. Laakiinse Habar Jecladii Kaah iyo isbahaysiga taageersanay, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalka in la garay qoodha iyo xerada waxaan adigu qosle ma taqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaye, aan iska hubsaday. Waxaa isku xila, waxaa isleeg nimankii Dhulbaantay naga tegey, maganaysa, hartigii naga tegey ee maamulada samaystay iyo Habar Jeclo. Marka waxa loo magacaabay marka saa u eegto way isleegyihiin. Reerkii Harti loola jiray ee inaga tegey aan qof shacaba codeeya inagala joogin maalintii dhawadna, doorashadii dhawadna aanay cidba ka codaynba, iyo Habar Jeclo ayaa isleeg. Habar Jecladan joogtay maanta Somaliland buuxdhaafisa meelahan yaacaysa maanta xagga islaamiga. Hartigii tegey iyo Habar Jecladan joogtaa islaamiga way sameeyiin. Allah, Habar Jeclay heede waana la lugay. Magacaabista uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, digraatooyinkii uu magacaabay tan iyo intii ku guulaystay ma garanaysa. Habar Awal 18 digraato ayaa magacaabis bay heleen oo lagu magacaabay, waa 18, halka Habar Garxajisna 17 helay, 17 digreeto oo magacaabisa oo xelala helay. Hal beer bay isleeyihin 18. Reerkii Harti loola jiray, Ilaahay ha mariye, ee naga tegay ma garanaysa, 15 digreetay heleen, 15 magacaabisa. Ya Samaroon aryaa, alxamdulilah dhaha, 18 digreeta idinku heshan magacaabisa oo xilalo in laydin magacaabay tan iyo tii garanaysa. Ya Allah, Habar Jeclay heede halkan wax ka muuqda waa ka naxay wallahi. 16 digreeta heshan idinku. Harti misay lahaayeen 15, halka Habar Jeclay 16 leedahay. Hal beer baa hartiga maqan maqanaysa, hal beer baa dheerti. Garxaajiska xilka haya maaragta ee madaxweynaha madaxa weyn le maaragta waxay leeyihiin 17 digreeto ayaa lagu magacaabay, halka Habar Jecladan madaxweyne dalka ka haya iyagu codeeye un iyaguna ay leeyihiin 16 digreeto. Ya Habar iyo 18 bay leedahay, 18 baa la magacaabay, 18 jeer baa la magacaabay. Garxaaj 17 jeer baa la magacaabay, Harti 15 jeer baa la magacaabay, halka Samarona 18 jeer la magacaabay, Habar Jeclo 16 jeer la magacaabay, Arab sagaal sagaal, Arab mise astaqfirullah, Arab Dawacalay 7 jeer baa la magacaabay iyagana, may garatay. Toljano laba jeer, Ayuub laba jeer, Ciise laba jeer, Gabooye hal jeer, Akishe hal jeer, Gurgur waxaa gurgurayaan garama, Gurgura hal jeer, ya Faqashini hal, Faqashini waa maqan yihiin, haddana hal jeer bay heleen. Ya Allah, Habar, sug sug sug, heestii igu soo celi. Allah, Habar Jeclo heed waxba kuma nasi.
Dadaalkiinu lama hilmaamaane.
Allah, Habar Jeclo heed.
Bankiyo heshiiska dhigtan horumar weeyaan.
Heestaas waa heestii sidaynu isaga macaansan laynala dabamaray. Maxaa reerkii madaxweynaha tale dalka haya baa inaga digreeto badane, 17 bay haystaan, inaguna 16 bay haystaan, hal beer bayna dheeriyin. Waa inay khalad taas ahayn. Maanta ugu dambayso safiirkii ugu dambeeye Imaaraadka loo magacaabay waa khalad, soo celiya kaas, iyagoo waa ku dheeraaday. Xataa ka sugaysa dee xaq iyo xuquuqdaydi ma garanaysa ma raadinaynaa.
Xalaaqayale horay kaftigu waa furay walaalayaal. Maxaad ka sheegaysaa digreetooyin hore iska daa. Maanta dadka la magacaabay ma ogta cidda kale yihiin? Ya maantadana kula hadlayo wuxuu magacaabay 13 digreeto ayuu soo saaray oo magacaabisa. Cabdiraxmaan Ciro laba shay, laba qof oo keliya ku leedin. Habar Jeclooy, Baha Xabushooy, 13 digreeta maanta la magacaabay Habar Jecloo dhan oo saarsaaran oo socoo rasaysan, laba laba beer bay ku leeyihin magaranaysa. Niyo Habar Awasha, Habar Awal la kaftay walaalayaal. Niyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland masir baa ka heshay maya. Cabdiraxmaan Cirro waxay ugu mala waxay ugu hanjabteen haddii digreet, haddii idinka maanaysa mar kasta wax la magacaabayo, haddaan idinka laydin xadtoobin, mala waa soo qarxinaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka daayda walaal, sirta nolosha ii soo sheegay walaalayaal. Digreetooyinka maanta Habar Awal afar bay leeyihin, Garxajis labuu leeyahy, Arab hal xab buu leeyahy. Inaa lillahi wa Samaroon mid buu iska laalaadi. Ya meesha waxbaa saabiyacay walaalayaal. May tahay aniga way tuuteen, anigu ma magacaabin, Ciraa magacaabin, maxaad taa iga sheegaysa? Dee Isaaq waa sideed nin weeyaan. Weliba markaan xaqa ka hadlo, Muuse Sheekh Isxaaq weeye waxaa la magacaabay Habar Jecel lagu sheegayo. Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq miyay xaqoodi meeya? Iyo Axmed Sheekh Isxaaq maanta nin Toljecle hal nin baa ugu jira, siday muuqanaysa. Ya wallahi waa khalad, wallahi harta waa cabaranaya. Ayuubna nin baa ugu jira. Ayuub waa salaamaya, aad waa nin taageersanay walaalayaal. Ya iyo Arab waan salaamaya. Waxaan u malaynayaa Habar Jecel marka saa u qiyaasay, inkastoo heestan waxaan eeg heestan waxaan oo dhan heestana ka dambaysa. Intaan heestan dhegaysanaynay baa adduunyadaba la qaybsaday. Markii heesta dhamaatay la soo jeedsanayba agaasimayaashayaashii, wasiiradii iyo wixiiba iyadoo la dirdirtay. Ya wallahi wallahi ya wallahi, xataa wasiiradu loo magacaabo wasiirro caadi maa, waa qaar naafaa oo dhitinaya. Ya wasaaraddii arrimaha gudaha baa wax yar laga soo diiray oo lagu sheegay dowladaha hoose iyo qashin guristaanka saa Cibraan lagu tuuray. Waa bilaa dadjoolku ma jirto, waa bilaa xafiis, xitaa wasaarad malaha, xafiis xitaa ma laha. Waa wasiirka warwareege meelahaas cararay, marba meel buu ka digaa, marba maqaaxibo dad kula shidaa. Soo fadhiista walaalaya. Halkii Xinif agaasimihii barakacyaasha ba waxaa naloo ka dhigay wasaarad wasiirka barakacyaasha lagu leeyay. Markaas saa u galayna waxa meesha qamandi iyo meeshaali iyo muufo yalle. War waxaan miyaan miisna marka maxaa ilaahay baa yaab ii keenay. Gaashaandhigii baa la magacaabo, dema gaashaandhi caadi ah waa nin siduu usii ordaya hoos tegaya Nuux Taandhi oo Nuux Taandhi ka sarreeyo oo amarka amar siinayo. Waxaa meesha loogu yar qaatay, inkasta waxba laga helin, wasiirka qalimada iyo bugaagta, wasiirka waxbarashada. Waxaa kale waa ka kaca waan isdhaafiyaa, anigu ma sheegto. Abar Jecla iska waa iska kaftamaya, waxaa xanaaqina ilmaada xanaaqina idigu mid, laakiin mid baan idin ogahay, mid baan idin ogahay, waxba inta yara laydinka jaray ku samra. Midaan idin ogahay waxay tahay hal iskoor baa maanta idin xidhan idinka. Weliba Habar Jecla isma saarsana, isma saarne. Muuse Sheekh Isxaaq wuu xidhan yahay. Dee Isaaq waa sideed nin ile, Muuse Sheekh Isxaaq asalkaas wuu xidhan yahay. Barigii hore Garxajis waxay ku faani jireen waxaana reerka keliya ee laba xisbi leh, laakiin maanta waxaa la yidhi waa iska ciyaaraysaa, maanta saddex xisbi baan leenahay anagu. May garatay? Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Ciroo suuranaya waa kii lahaa in dimuqraadiyad tahay oo dadku dimuqraadiyad waxaan ku garanayaa doorashada soo socota saddex nin oo isku hayba ayaa u tartamaya doorashada, musharaxiina buu jeeda.
Saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo.
Doorashada soo socota waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee natiijadeeda la sii haysto. Ninka hayb ahaan dalka madaxweyne ka noqon doona reerku ka soo jeeda la iska og yahay. Doorashada soo socotaa waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee halkudhigeedu halkudhiga shacabka codaynaya uu yahay "Nowhere to run", oo micnaheedu tahay meel kale looga cararaa ma jirtee, Saddex nin oo isku haybaa tartamaye, saddexdan ugu ridown, mid ugu rido wax ku go'aane may garato. Ya markaa waxaan yara agaalay ku samra walaalayaal, way idiin maqan tahay. Haddaad doonto hadhow marka madaxweyne noqotaan, wasiirka arrimaha gudaha kilkilada gashaan, ka madaxtooyada kilkilada gashaan, gaashaandhiga, mid walba wax walbaana igu wacan yihiin hadhow dhaha. Ya doorashadaa soo socota ma jirto qof shaki kaga jiro in nin Habar Jeclaa madaxweyne noqonayo. Ma Maxersibaa, Makaahibaa, Maxaashibaa? Haddaynaan dhiman, waa doorashada keliya natiijadeeda lasii haysto ee laleeyahay Habar Jeclaa madaxweyne ah. Hambalyada sii qadinta walaal, iska qadinta, iska qadinta. Ya Isaaqa inta kalena taarbuka ka daawanayaan, iyagoo ay baxaysa heestii magaceedi tahay kii helaaba waa iyo kii kale walaal. Marba kii gool laliya, gool Xaashi, gool Xirsi, gool Kaahi, gool. Mid kalena waa la kaftamaya, weliba reer wadnima baa la kaftamaya. Waad maanta waa kaftamaya, weligaan waa kaftamaya, maad aragtay? Reer wadnima la kaftamaya. Rag waa raggii kaftame eh. Walaalayaal, doorashada soo socota, annagoo ciidanka qaranka Somaliland aan layn, annagoo idaacad magaceeda la yidhahda Alcuqdad Radio Qolma la yidhahda aan furan, annagoo walaalayaal aan harti sheegan, annagoo walaalayaal aan magaranaysa ya calaantisaan aan saarin qarannimada Somaliland aan saarin baan madaxweyne noqonayna. Wallahi iyo bilaahi iyo tallahi waa ku dharanaya si Ilaahay ka dhigo ya oo cadkayga halkaan sii dhigto wamay garatay. Hirig mid kale waa ku darayo qacniga siinayo. Waxaa jira dad yow isoo caayo igu yidhaahdaa Habar Awal baad u naagaysa. Anigu Habar Awal ma naagayo horta. Garxadsiya Habar walba reer oo isiman waa laba nin oo ila dhashay weeyaan. Haddaan Garxajis taageerana waa niman ila dhashay, ceeba ma aqaana. Waxay ceeb ahaan lahayd adoo aan Daaro taageero ama Harti taageeray noqon lahayd, ceeb ahaan lahayd. Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo intuba waa walaaladii wey, maganaysa. Laakiin micnahaad ujeedaan waa fahmay oo waxaad u taqaanaa Kulmiye ayaa taageerto, Habar Awal baa taageerto. Mid baan kuu sheegay walaalo, miyaanad ogeyn xisbiga Wadani anigoo dhex jooga oo maanta haddaan doono taageero calankiisaan soo qaatay inaan Cirraxdaa ka dhaliili karo, ka mucaaradi karo, ka aflagaadayn karo, waxa doono odhan karo? Miyaanad ogeyn anoo kaa dhex jooga inaan Cirro waxa doono ka odhan karo? Saddexda xisbi waa saddex aqal anigu aan iska leeyahay, kaa doono baa Cirro ka soo dhex maaqaya. No one ka qof ii yeedhi karaa ma jiro oo igu odhan karaa cid baad taageerta horgal u tahay. No one baa ku anigu hal gartayda waa akhristaa saaxib. Adigu egas Wadani baa tahay, maanta dowladda kursigaad ku fadhida walaalo, xisaabtu yay kaa khaldaminiyo may garto. Adigu horta Kulmiyaan taageersana, laakiinse markaad albaabada qabiilka furta maaragtay ee aniga igu tiraa horgal baa tahay, adoo Habar Awal cay ka dhigaya in la taageero amaba ceeb ka dhigaya, waxaan ku tusayaa saddexdan aqal baan anigu leeyahay, hayb ahaan leeyahay. Habar Jecel marka ka tagaa mid Musashax Isxaaqaan ahay, saddexda guddoomiye anigu waa ku fadhiyo, may garat? Kii aan doono Ciraa ka soo dhex maagi karo. Waryaa war waa la kala xishoodo walaalaya, hala kala xishoodo walaalaya, hala kala xishoodo. Waxaa qayaaraya, waxaa qayaaray. Eeg, anigu muujada qabiilka anigu ceeb waxaan u aqaanaa, ceeb waxaan u aqaanaa sideeda nina reesh Isxaaq kii aan taageero ceeb uma aqaano. Arab haddaan taageero ceeb uma aqaano, walaalkay. Habar Awal haddaan taageero, Garxajiska smart haddaan taageero ceeb uma aqaano. Iminka markaad igu leedahay waxaad tahay horgal baad tahay, ama aad igu leedahay waxaad taageeraysaa Habar Awal, ya aan su-aal ku weydiiyo. Iminka Ciro taageersan Garxajis buu taageeraya, isaguna waa horgal Soomaati ee Habar Jeclo. Ya hala kala xishado walaala, hala kala xishado walaala, hala kala xishado. Midda kale, aniguna Hargeysa waa caasimaddaydii. Intay caasimaddaydii tahayna Maayar Mooge waan la xisaabtamayaa. Waa fahamtay soma? Maalinta laase caasimadayda la yidhahdo caasimadaadii ma aha, xaq baad ugu leedahay. Waxaad odhan kartaa maayarku maayarka ma soo heer qaad kaba gorta. War xitaa Habar Awal hadday timaado waan la xisaabtamaya. Caasimadda Hargeysa waa xisaabtamaya, waxaan la xisaabtamaya ku jiraya caasimadda Hargeysa waa caasimaddaydii saaxib. Ka soo raro wardaad igu keen saaxib, kabacdi baan inaan kugu qabsado. No ina Mooga waan dhaliilaya, runtaan u sheegaya, indhaha faka ka gelinaya ya lase wardacay waxaa ma aqaan nin weyn culimaa baan sheekh baan ya. Hala kala xishado walaalayaal. Doorashada soo socotana natiijadeeda saasaa ku haysataa, waad haysataa natiijadeeda, waad haysataa. Xaqiiq baan u kala.